Ka dhex baxday, gacanta waa ka jaban yahay, dhinaciisa dhiiga ku horaa lahay. Walaa xaaladiis waxa laga sheegi kara ma jirto, laakiin hadda Ilaahay wixii khayr hana waafajiyo.
Qaarkood ayagoo meyd ahaa isbitaalka la keenay, laakiin isbitaalka dadku geeriyooday ma jiraan. Isbitaalkii dadkana loo keeno dhaawaca ahaa wax geeriyooday ma jiraan. Dhammaan waxaan u fidinay adeegyadii caafimaad ay u baahnayeen dhammaantood, kulligoodna way bad qabaan marka laga reebo wiilkaas.
Isbitaalka Soomaali Sudanes waxaa la soo gaarsiiyey ilaa iyo hadda, sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta halkan ka howlgalaysa, lix qof oo dhimasho ah iyo siddeed qofood oo dhaawac ah. Tirada guud ee isbitaalka Soomaali Sudanes lasoo gaarsiiyey waa 14, lix dhimasho ah iyo siddeed dhaawac ah. Isbitaalka Soomaali Sudanes ilaa iyo hadda waxaa la keenayaa oo lagu soo daadgureynayaa dadoogii xalay toole ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta isbitaalku waxa ay sheegeen dadkii halkan la keenay inuu ku jiro shakhsi ilaa iyo hadda la garan la'yahay ciddiisa, waxaana magaciisa lagu sheegay Maxamed Xasan. Waxaa la sheegay inuu yahay wiil dhallinyaro ah, kaasoo ilaa iyo hadda reerkiisa aan la garanaynin. Maxamed waxaa la sheegay markii isbitaalku la keenay ilaa iyo hadda in keliya laga hayo kelmadda ah magaceegu waa Maxamed Xasan, reerkiisuna lama garanayo. Dhakhaatiirtu isbitaalku waxa ay sheegeen in dhammaanba ummadda Soomaaliyeed cid allaala ciddii garab ka qaadan kartaa helidda reerkiisa in garab lagu siiyo.
Marka xal nala soo wacaya, ambalaasana soo wacday oo wiil oo badda Liido kasoo qaadnay, qarax kusoo dhaawacmoodna dhahday. Isbitaalka oo Kalkaala geyne, Kalkaala ugu imaano, xaaladiis iyadoo daran oo waxba loo qabanayna kasoo wadne, Soomaali Suudanesa keene. Xalay ilaa hadda sana iska kada wareejiyahay, hadda saalada ku jira, wax caafimaadkiisa wax ma ka sheegi karno. Kaamiradiisa mid waa ka jabtay, xabadaa ka dhex baxday, telefonkiisa xabadaa ka dhex baxday, gacanta waa ka jaban yahay, dhinaciisa dhiiga ku horaa lahay. Walaa xaaladiis waxa laga sheegi kara ma jirto, laakiin hadda Ilaahay wixii khayr hana waafajiyo.
Dhaawaciisaasi marka ma xabadaa ku dhacday mase firra gaaray?
Ma gacan waa jaban tahay, xabadii waa ku dhacday, mad waxay tuureen meelo ka galgaleen, firirka cajirka iyo meelo ka galgaleen.
Dhinacu dhib ka dhici doono xaggiisa usii soconay, xaggiisa anoo sii soconay ilaa markii holacii iyo wixii dhan anaga hor imaaday iyo maxaa la shucaac iyo wixii oo watay. Marka dhibaatiyaa marka lugtii iga soo gaartay.
Badda ilaa iyo intee camal aa u jirteen?
Badda me waa adigii meelaha dabaqada iyo badda inta udhexeysa bacaadka, bacaad dadka fadhiistaan halkaas waa. Marka ani iyo laba qof kale aan ku dhaawacan kara oo isla soconay, aan soo raacnay.
Indhahaagu maxay qabteen? Indhahaagu maxay
Dhii walaahi dhaawacyo badan ay qabteen iyo dadka iyo dad meydad oo la qaadayo iyo wax qeylaayo iyo ciidanka xoogga oo meesha kusoo buuxsameen indhahay qabteen.
Lugtaada maxaa gaaray?
Lugteedii waxaa gaartay, maxaa la dhahay, baashi xoogaa firir aa gaaray, faraha ay ka gashay iyo meeshaan oo iyo muruqaan.
Meesha ma lagaa soo qaaday mise adoo caadi soo socotay?
Meesha cunug saaxiibkii aa iisoo laabtay anoo meesha miir daboolsan oo ii imaaday, asaa meesha iga qaado saaca meesha waa iska ool lahay. Cunug saaxiibka hore iisoo qaaday ilaa farmashi uuna keenay. Farmashiya waxaa lagu dhigay kabacdi mootaa soo raacay toos waxaa loo keenay Sudanese looga keenay.
Aad waa mahadsantahay. Diirsho Cali, warbaahinta RTN, isbitaalka Soomaali Sudanes.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.